Arrintaasina waxay ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyiga Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishoodayo waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada wadahadallaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtaan idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka ayaguna aysan oran karin Soomaaliya ku biirayna, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa la isu xeejinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calanka ha iska wataan, meesha gaarsi aan aragnay. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kala kusoo baxayaa ma jira. Mideeda kale, haddaan maqaalano warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliya ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafimiyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo bax ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa ina loo ogolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ilayn xaq baan u leenahay ayay kuwaan diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo barasho jaan. Mideeda kale, been baa la quraa. Waxa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate muxuu la oran jiray ayaa jirtay. 1960, 26-kii Juun, calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa, calankee u ahaa? Calankan buu ahaa hadda ay wadwadaan benen miyuu ahaa? Kaas buluugaa u ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdini saa waa markuu lahaa sameeyo nusqaamo aan sugiyahay eega ka nasir kana sarkee u ka hadlaya. Calankaa buluugaa maxaa Cawaale Liibaan waa alifay bay ahaa. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka waxa la yidhahdo ya revisionist history, waxaa rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu soo wariyey meesha la yidhaahdo Tukaraq, 50 riyood oo gees jaban buu keenay. 50 50-ka riyaal oo geeska jaban buu wasiir arrimaha dibadda kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa, Muuse Biixi siba oran lahay, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaase waxay bustaanay hala siiyo. Saaxiibkaygu ahaa, supervision baan ahay, inaan aad iyo aad u jeclaa, laakiin meel xun buu galay. Yaa waa wareermiya ya, laakiin Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba Qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheego, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soomaa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leeyahay. Been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa waa dumarka ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofka ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Markasta waxba ka sheegi mayno. Mideeda kale, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda laga hadlaya federaalka mudnaanta la siinayo ma istaasho. Sababto waxaa weeye dhul intee leeg bay dadka waxaa la yidhahda Somaliland iyagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna Somaliland maaha. Labada magaalo oo isu dhow, 200 kilomitir isu jira, intee bay ka leeyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabeelle ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan isleeyahay ma istaahilaan. Warkaynu halkaas ku socday markaas dowladda federaalka. Shacabka gobolada waqooyi waxaan u sheegayaa, annagu Soomaali baan nahay, ina dad Soomaaliyeed wey. Shiddo lama rabo, wallaahi baanaan dhibaatana jeclay. Anugu marka taladeedu waxaa weeye, 27 sano baa ictiraaf la raadinaya, waa la la'yahay. Waxaan leeyahay marka horumarkiinu iyo dowladnimadiinu iyo quruxdiinu iyo wanaaggiinu wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali ku soo biran. Waxaa laga dhaxlayaa, idiin sheegaya marka gooni goosa beena, waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta ogtihiin Somaliland hal reer baa qaxna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahilaan, jeegaana waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Isku hal jifo, hal reer wey, soo maa? Marka intaan foolxumadiina loo tegin, ya Soomaali kusoo biira, halkaa ayaa wanaag ku jira, dhammaanteen loogu wada jira. Dad fiican bay ahaan jireen. Allah naxariista Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdu calan ahayd hoowa jeere haybse calanka, soo maha? Soo raamaha haybse calanka. Cali Sugulle waa nin waqooyi. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlayay maaha maanta la leeyahay laga jaro Burco Hargeysa Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay kusoo biiraan Soomaaliya. Quruxdana taasay